Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Markii ugu horreysay ayaa magaalada Laasacaanood ee maamul goboleedka SSC laga dawaangeliyey kaarka loo yaqaano National ID-ga, kaas oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ay si rasmi maanta faylal dheerdheer ay halkaa ugu galeen. Kaarkaasna wuxuu noqon doonaa midkii ay dadku hadhow ku codayn lahaayeen ama baasaboorada ay ku qaadan lahaayeen ama dhalashadooda si toosa loogu ogaan lahaa, oo waddamada kaleba ID loo yaqaano ayaa maanta magaalada Laasacaanood si toosa looga dawaangeliyey. Dadkuna safaf dheerdheer ayay ku jiraan oo kaadhkaas ayay halkaa qaadan doonaan, wayna isdawaangeliyeen. Wax loo registration ayaa lagu samaynhayaa, waxaa laga qaadahayaa sawir iyo faro ayaa laga qaadahayaa, taasoo qofka lagu ogaan doono hadhow dhalashadiisa tooska. Hagaag. Sidoo kale waxaa jirta in Madaxweyne Firdhiye markii ugu horreysay uu ka hadlay maxaabiis la sheegay in Somaliland iyo SSC loo kala wareejin doono oo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay u kala wareejin doonto. Firdhiye wuxuu soo hadal qaaday in 25 qof in ay sii dayn doonaan oo baahiyo gaara qaba. Sidoo kale wuxuu sheegay in 25 kale oo reer SSC aan lagu bedelanaynin, laakiin aan tusayna buuyi qalbi wanaagga iyo farxadda aqoonsiga ee reer SSC ay heleen daraaddeed in aan tusayna buuyi dad wan wanaagsan. In kaloo badan ayaan haynaa, laakiin 25-ta waxaan go'aansanay buu yidhi, annagoo xitaa kuwa annaga aan ku xidhaynin in la soo daayo, inaan sii dayno. Arrinkaana dadweynaha iyo oday dhaqameedyada iyo garaadada iyo dhammaan mas'uuliyiinta waan ka shirnay buu yidhi. Go'aanna waxaan ku gaadhnay buu yidhi in aan sharaf ka doorbidno oo dadkaasoo xanuuno baahi geesa qaba inaan sii dayno, waxaana ku wareejinay buu dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Marka hore waxaa loo malaynayay inaaman la sii dayninba maxaabiistaas, laakiin si toosa wuxuu u caddeeyey maxaabiista in la sii daayey, dowladda federaalkana lagu wareejiyey, dowladda federaalkana ay ku wareejin doonaan maamulka gooni ogoosadka ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan daawan doonaa muuqaalka dadweynuhu meesha ay ka goosan hayaan ID-ga ee magaalada Laasacaanood. Markuu muuqaalkaa inoo dhammaado, waxaa ku xigi doona Madaxweyne Firdhiye asna khudbadiisii uu ku faahfaahiyey arrinkan maxaabiista oo asagana aad kaga bogan doontaan.
Xamse Cabdi Barre uu halkan ku yimid. Haddaba siday dadka SSC Khaatumo u arkaan in adeegyada dowladdu ay soo gaadhaan?
Aad iyo aad ugu faraxsannahay in xaruntayadii iyo magaaladayadii iyo dowlad goboleedkayagii Khaatumo State nala ku keenay ID-gii Soomaaliya. Waxaa dadka runtii anoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadayda, waxaan leeyahay ID-ga ha la qaato. Waxa aynu dadka kale kaga soocmayno waa aqoonsiga ID-ga weeye. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay shacabka dowlad goboleedka Khaatumo State aanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farxad farxad lagu laba jibaaray.
Maanta halkan waxaa ka qaadanay kaarkii dhalashada National ID-ga oo ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa inaa qaadanay kaarkii dhalashada. Kareer Lascaanood ahaadna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaa qaadanay.
Inaan noqdo dadkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya kaarhkan oo ah kaarh u muhiima qof kasta oo Soomaaliya. Marka shaqaale fiican oo si fiican noogu shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa 100%.
Magacay waxaa leeyahay Cabdisaaq Axmed Jaamac. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 2025 inaan kaarhka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ka qaadanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda hawshan hirgelisay. Kaarhkanna annaga aad buu muhiim noogu yahay. Wax kaadho hore aqoonsiya maana haysan marka laga tago baasaboorka oo aan meel fog u doonan jirnay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dadweynaha kale ee magaaladana ama shacab kale Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waxaan ugu baaqnaa inay kaarka qaataan.
Waanu ku bogaadinaynaa inaanu ka qaadanno maanta annagoo joognaa gobollada SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa dadkana waxaan ugu leenahay kaarka qaata.
Magacaygu waa Kawsar. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii maanta iska diiwaan geliyey kaadhka qaranka qaadashadiisa.
Baan soo dhaweynay. Fursad bay ahayd inaan maaragtay dadkeena adeega ay u soo dhawaato oo dhan baan rabnaa inaan wada gaarno, degmooyinka kalena waa gaarana.
Xaruntu way noo furan tahay, shacabweyne way isdiiwaan gelinayaan.
Waxaan ugu baaqanaa dhammaan shacabweynaha inay soo diiwaangeliyaan oo ay qaataan ID-ga oo ah xaqooda. Shuruudaha looga baahan yahay qofka ID-ga qaadanaya, waxaa looga baahan yahay inuu wato ama baasaboor ama certificate oo waxbarasho ama laysan ama wax kaloo government ID ah oo lagu aqoonsan karo magaciisa iyo xogtiisa. Waxaana faa'iido u leeyahay in dhammaan hay'adaha dowladeed, Prime Ministerku wuxuu xaqiijiyey, dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in adeegyada dhammaan dowladda lagu xirayo oo ID-ga.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Firdhiye oo ka hadlahayay maxaabiista la kala wareejisan ee la sheegahayo, balse maxaabiista la kala wareejisanhayo keliya waxaa weeye inay SSC maxaabiista ay iska sii daayaan 25 qof oo xanuuno gaara ay qabaan oo midu ay tahay haweeney. Kuma aysan xidhin reer SSC in 25 kale ayagana loo soo daayo, balse midani waxaa ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya, wayna aqbaleen in ay sii daayaan 25-taa qof. Sidoo kale kaarkan loo yaqaano National ID-ga waa markii ugu horreeyey ee uu soo gaadho magaaladan Laasacaanood oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed buuxa oo kamid ah maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Dadka waxaa la sheegay qofkii aan wadanin hadda wixii ka dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hadda wixii ka dambeeya qofkaan wadanin kaarka loo yaqaano ID-ga in uunsa helaynin lesin, inuunsa bangi furan karin, inuunsa basaboor qaadan karin. Waxaasoo dhanba waxaa lagu xidhay kaarhkaas ayaa lagu xidhay. Wadamada deriskana waa saas oo kale oo saas ayuu uga jiraa, waana mid lagu aqoonsanayo qofka jinsiyadiisa iyo meesha uu dhashay iyo gobolka uu ka soo jeedo ee lagu aqoonsanayo. Xitaa qofkaas wuxuu muhiim u yahay haddii qofkaas ay arrin ku dhacdo, accidentia meel ama gaari la gadoomo aan la aqoonin socdo, waxaa la ogaanhayaa degmada iyo deegaanka iyo meesha uu kasoo jeedo ayaa lagu aqoonsan hayaa. Sidoo kale qofkaas haddii xitaa uu meelaha badaha iyo biyowga ama haddii kale diyaarad ay dad la burburtay oo kale Aday arrin uun haddii qofka ku timaado, waxay noqotaba waa lagu aqoonsanayaa. Xitaa qofkaas isagoo intuu dhaawacmay meel yaallo, arrin ku dhacday, jeebabkiisa haddii kaarka laga soo bixiyo, waxaa la ogaanhayaa degmada uu kasoo jeeday iyo gobolkiisa ayaa la ogaanhayaa. Waa wax muhiim ah inay dadku qaataan. Baasaboorkana asaga ayaa lagu qaadanhayaa. Sidoo kale bangiyada asaga ayaad ku furanaysaa, certificateka asaga ayaa lagu helayaa, dhalashooyinka kale ee hadhow xilliga aad dhalatay ee waraaqa gooni ee xitaa ayadan ID-ga lagu sii qaadanhayaa. Kaarkan waa muhiim in la qaato. Dowladda Soomaaliyana dadka waxay ku qasbisaa inay kaarkaa qaataan. Qofkan aan kaarkaa haysaninna macluumaadkii iyo waxyaalaha adeega uu uga baahan yahay dowladda inaba ha yaraatee ma ka helayo ayay leeyihiin. Saa daraaddeed reer SSC in ay qaataan way ku khasban yihiin oo dowladda amarkeeda ay qaataan, waayo dowladda Soomaaliya intee ayada dhanba soo guurtay oo Laascaanood soo degtay ayay reer SSC oo go'doon ku jira oo xaaladdu ay ku xun tahay oo laba maamul gooyaha ay kaga dhegan yihiin, ku kasta uu leeyahay annaga ayay naga tirsan yihiin, dhulka annaga iskale, ayay dowladdu ku dhawaaqday in ay yihiin maamul buuxa. Sidaa daraaddeed amarka dowladda waajib bay ku tahay in ay reer SSC u hoggaansamaan, waayo dowladdu waxay qorsheynaysaa wax loo dhaho qof iyo cod inuu waddanka uu ka hirgalo oo saas dadku ay iyaga qofkay rabaan ay doortaan ay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud isaga dangooni ayaa ugu jirta, shacabkana dangooni ayaa ugu jirta. Waana muhiim in kaarkaa la qaata. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal.